Guriga wasiirka qayb kama ahayn ninka dowladda eedeysay oo baxsadka ah oo u galay Cabdiraxmaan Nishow. Guriga wasiirka in xabado ka soo dhacdo oo ciidankiisa ay weeraraan wasaaradda amniga ayaa lagu eedeeyay, ayagana hal sanana loo digaayay. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa guriga wasiir Xasan Eelay?
Taas waxay caddaynaysaa doodda hadda aad waday oo ahayd burcad baa la weeraray. Gurigaas waa la yaqaanaa meeshuu ku yaallo, cidda iskale, siduu u dhisnaa, siduu u qalabaysnaa, hantida taallay iyo cidda ilaalinaysayba waa la ogyahay. Dee dastuurka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka u ogol ninka mas'uulka ah inuu ilaalo yeelan karo. Guri ay ilaalo joogaan oo wasiirkii lahaa ka maqan yahay in la weeraro, taas waxay micno taraysaa wax ay la soo shir tageen dowladda oo ahayd.
Hub baa yaal laakiin sida muuqatay.
Hub uu yaal waay. Qof kastoo mas'uula gurigiisa ilaaluu leeyahay, waa la ilaalinaya.
Meesha ciidamada lagu aruurina, madaxweynaha masaajidka afkiis ka sheegay.
Hal ka soo qaad tusaale, hadda waxaanba hubnaaba inaan ciidan lagu aruurinaynona ilaaliyada wasiirka u joogto meesha. Hadday ciidan joogaan, nidaam loo maraa jiro. Nidaamkii loo mari lahaa baan la marin.
Waaya, sidee wax u dhacay marka guriga wasiirka, sidee wax ugu dhacay?
Horta Guriga ka hor wasiirka deegaankaas wasiirka amnigu ka soo ahaa, wasiirkii maleeshiyaadkii dhaqancelintu ka soo ahaa, wasiirkii gaadiidku ka soo ahaa. Dowladda hadda jirta dowladdii ka horreysay dadkii dhisay buu ka mid ahaa. Koonfur Galbeed problem kumaan ahayn, asagoo xataa ciidan iyo ilaalo haysan oo Baydhabo intuu tago guri uu ku lahaa eelboorka gudihiisa iska degi jiray baa dowladda intay dhibsatay imaashihiisa iyo dadkan booqanayo oo soo salaamayo u tagaayo intay dhibsatay bay waxay dhahday banaanka ha aado wasiirkan. Waa la og yahay, sanadkii hore bilowgiis bay ahayd, wasiirkii asaa soo guuray oo banaanka.
Hadda maqaayad ma maqaayad ku dul shitay musharax ama musharax kale?
Dee musharaxnimo maba shaacin sooma hadda wasiirka la sheegayo.
Calaamadii lagu arkay.
ilaa Hadda dee calaamadda qofka asagay ku xiran deegaanku ka soo jeedaa.
ka soco sidee wax u dhaceen Wasiirka gurigiisa?
Wasiirka banaanka ayagaa u bixiyey, asagoo gudaha degaayo oo xataa ilaalo lahayn oo security-ga madaxtooyada uu ku kalsoon yahay, iska dhex degan yahay, baa dowladdii dhahday banaanka u baxo. Banaanka guriguu ku leeyahay, gurigiisuu tagay. Ma gacmalalaad iyo sidii qof shacaba oo bakaare ka shaqaynaya muu guriga iska tegi lahaa? Ciidan iyo ilaalo u joogtay baa u timid. Maadaama hadda kadib uusan guriga gudaha degi karin oo banaanka degaayo, dee ilaalo u joogtay guriga, ilaaladii baa hadda lagu weeraray. Dee wixii ay ku weerareen ayagaa sheegaya, laakiin anaga waxaan anaga waxaan ognahay.
Way sheegeen de, madaxweynaha iyo Wasiirka amnigaa sheegay.
Maxay dhaheen? Hadda waxay leeyihiin meesha ciidana lagu aruuray.
Taliyaha sheegay 7 bilood u dhahay, madaxweynaha hal sano u dhahay.
Fere, hal sana iyo 7 bilood dowladda hal afas ku soo raacdo, laakiin waxaan anaga ognahay gurigaas ilaalaa joogtay, laakiin guriga dadka weeraray sifo sharci ah kumaan weerarin. Anaga doodda aan leenahay doodda aan leenahay waxay tahay xitaa guryaha mucaaradka iyo guryaha dadka ka aragtida duwan madaxweynaha hadda ka horaa la weeraray, sharci ma ahayn, firkeeta lagu weeraray.
Saas
Hadda waxaa la weeraray nin wasiir ah oo xildhibaan ah oo immunity leh oo xasaanad leh baa la weeraray. Dastuurka dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalka wuxuu qabaa ninka asagoo xasaanad leh inuu xataa gaarigiisa la baari karin, gurigiisa iska dhaaf. Waxay u baahan tahay nin xasaanad leh inaad gurigiisa baarto in maxkamad kuusoo ogolaato.
Waaya, wasiirka laakiin waxaa la leeyahay Jubbaland oo kursigiisa yaalaa, sida uu sheegay wasiirka amniga ama dowladda ay sheegtay, kursigiisa Jubbaland oo yaalaa, may ahayn inuu meesha dagaal ka hurinayay ayaa la leeyahay. Maxaa ugu jawaabaysaa arrinkaas?
Jubbaland Soomaaliya ka mid tahay. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland annaga ka aragti ahaan waa isku keenamad. Odayga hadda aad sheegaysaan oo wasiirka ah oo gurigiisa la weeraray oo la balaliqaystay oo dhibkaa la gaarsiiyey guriga, Koonfur Galbeed uu soo maamulayay muddo 10 sano ah oo wasiire ka soo ahaa, dowladaha isaga dambeeyey ka soo dhisay. Hadda unbaa kursigiisa la dhahay dee Koonfur Galbeed dadka halkaa laga doorto, isla dadkaasa xagga laga doortaa qabiil ahaan. Qabaa'ilo badan oo Baydhabo kuraastooda taallaa waxay yaalaan Jubbaland yaalaan. Qofka Jubbaland laga soo doorto isla ina adeerkiisa wax laga soo dooranaya Baydhabo. Waa isku deegaanadii iyo dadkii.
Waaya, Yaa bilaqaystay wasiirka gurigiisa?
Guriga ciddii weerartay baa balaliqaysatay, because ujeeddada loo weeraray balaliqay ahayd, because meesha burcad kuma jirin, daroogo laguma gadayn.
Laakiin dad shacab oo dad hubaysan ciidan ma la arkaynin oo
Dhegeyso. Dhegeyso, gurigaas daroogo laguma iibinayn, dibidbaxyo rabshadaysan lagama soo abaabulayn, hub laguma gadayn, wax oo.
Sharciga diidaayo oo guriga lagu dhex samaynayay haba yaraatee ma jirin. Guri nin mas'uul leh, nin mas'uula iska leh oo ilaaladiisa joogtay buu ahaa. Guriga kalaa bilaayadii ka soo bilaabatayna nin muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo dhul dood madani ahayd baa askari loo bedelay, military loo bedelay.
Laakiin adinka waxaa sheegtay guriga in la dumiyey. Guriga lama duminin sidaa arkaynay. Waxa dadka oo alaabta qaadanayaan dad shacabay u badnaayeen oo ciidan ma arkin.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno horta dowladda maxay tahay. Dowlad micnaheeda waxaa waaye fulinta sharciga, inay sharci fuliso. Hadday khayru sharci maamusho, dowladnimay ka baxay, xeendaab waxay galaysaa mooryaannimo. Annaga waxaan leenahay dagaalka dhacay oo Baydhabo ka dhacay guud ahaan, midka laga soo bilaabo duleedka suuqa xoolaha ka dhacay iyo kan ugu dambeeyey oo labada beri kadib ka dhacay guriga, maalinta kadib ka dhacay guriga wasiirka, ayagoo dhanba khayr sharci ahaayeen. Ma aha kuwan keliya, kuwii ka horreeyey oo guriga Farkeeta ka dhacay laftigiisa khayru sharci ahaa. Dowladdu waxaan ka rabnaa in waxyaabaha ay fulinayso ka hor inta aysan fulinin kutaabkeeda ku laabato, dhahdo maxaa ii qornaa oo sharciga u ogol yahay, waxaanan sharciga u ogolayn iska dhaafto, wixii sharciga u ogol yahayna ay raacdo.
Dagaalka intaa ka warqabtid, imisa qofaa ku dhimatay, yaana mas'uuliyadada qaadaya dadka ku dhintay?
Wallaahi hay'adihii quseeyey lamaan xiriirin, ayagana maan shaacin. Xitaa dowladdu way ku fashilan tahay arrintaas. Dowladda ayadaa laga rabay inay dhahdo intaanoo shacabaa ku dhintay, intaanoo shacabaa ku dhaawacmay, intaanoo askaraa ku dhimatay oo ku dhaawacantay. Tii bay ku fashilan tahay. Aniga marka waxaan qabaa mas'uuliyad guud oo dowladda Koonfur Galbeed ku fashalan tahay oo ay ka mid tahay qabashada doorashooyinka ay kow ka tahay arrintan.